إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني طلبة العلم، طلبة العلم أخيارتا masaajidkan darsiga fiqhiga ah ka akhrisanaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa in innagiyo nabada uu isu soo keena celiyey kadib fasax dheer oo aynu ku jirnay Shawaal aakhirkeedii laga Shacbaan aakhirkeedii laga soo bilaabo ilaa imika oo bishii Shawaal bartamaheedii aynu ku jirno, fasax taqriiban 2 bilood ku dhowaaday. Cafwan, kolley dee Shacbaan aakhirkeediibuu fasaxuu ahaa, adu bil iyo badh dhammaystiran ayaynu runtii fasax ahayn. Alxamdu lilaah, iyadoo lasoo nastay oo raggu insha Allahu tacaala ay haddana himo cusub iyo go'aan iyo casiimo ay hayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo keen celiyey. Afar kitaab baa inoo soo dhammaaday, labadii Safiine iyo Abushujaaci iyo Qaasimigii ama Ibni Qaasimkii oo ikhtibaarkiisii iyo imtixaankiisii kaa u dambeeyey aa gasheen Khamiistii hore. Waxaad xasuusataan sanad ku dhowaad ka hor markii halkan aynu dowladda ka bilaabaynay aynu ku ballan qaadnay in dowladdu sanad iyo 2 bilood insha Allahu tacaala ay noqon doonto. Waxaynu sheegnay raggu inaanay wada xajisan doonin oo qeyb uuni ay markaa insha Allahu tacaala sida dee la filayo ay dhammaysan doonto. Hadda hal kitaab baa inoo hadhay oo kitaabkii zubadka ah oo isaga insha Allahu tacaala aynu iba furayno. Waxaynu bilowgii dowladda u yeedhnay culammada magaalada ee waaweyn oo halkan naga dhiirigeliyey. Alxamdu lilah, sanad dhammaystiran ayaynu dhiirigelintoodii iyo waanadii culammada aynu ku soo soconnay. Hadda waxoogaa baytarigii wuu isdhimay. Waxaynu markaa u baahan nahay afarta bilood ee inoo dhiman in haddana layna shaxniyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya, waxaa maanta inala jooga laba sheekh oo culimmada waaweyn ee waddanka ah, fadiilat shaykhina alwaalid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wa fadiilat shaykhina alwaalid Sheekh Mustafa Aadam. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed magaalada Laascaanood ayaa sheekha maqarkiisu uu yahay, aad iyo aad baad u taqaanaan, duruus fara badan ayuu sheekhu bixiyaa, waa culammada waddanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo xafidee. Sheekh Mustafa Aadam isaguna waa culammada waaweyn ee Burco ka akhriya fiqhiga iyo culumta kaleba, culumta culammada runtii marmuuqa ah ee ka dhex muuqda bulshada weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo xafido hana inagu anfaco. Sheekh Mustafe Ilaahay unbaa inoo soo kaxeeyey. Sheekh Cabdinaasir waaba shalay baa lasii ballamiyo lagu maaragtay waxa weeyaan, laakiin Sheekh Mustafe saakaa Ilaahay soo dhaqaajiyey, Burcaa laga soo dhaqaajiyey. Waxa laga yaaba isaga laftiisu inaanu dareensanayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan u soo wado, laakiin waa min nicmat illaahi calayna wa tawfiiqihi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo soo kaxeeyey sheekha, falahu alxamdu walahu shukr. Hadalka anigu badin maayo, culammada ayaan hadalka uga baxaya insha Allahu tacaala, laakiin waxaan sii ishaarayaa uun kolkii dowladdu ay bilaabmaysay dadkii ku taxnaa kolley hadda inta ka dhima inta ka hadhay waa thuluthkii baa laga yaabaa inay wax yar ay dhaafsiisan yihiin. Thuluthayn bay la kacday sanadkaasi, wax thuluthayn ku dhow. Waxaan xasuustaa imtixaankii horreeyey 160 meeyaa galay, hadda imtixaankii u dambeeyey wax maaragtay 60 wax la ayaa hadda galay.
Afarta bilood ay inoo dhiman lafteedu waxay la kici doonaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ogsoon. Marka dee aniguna qorshahaygu waaba kii aan idiin sheegayo, 10 ninoo markaa kor loo sii wado haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dowladda ka soo saaro guul bay joogtaa waynagii nidhi. Laakiin sida muuqata 10kii wax ka badan ayaa xajisanaya oo weliba darajaadkooda iyo kaalmaha ay imtixaanka ka gelayaana aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka culammada ayaynu ka dhegaysanaynaa wixii tala bixin ah iyo soo jeedin iyo waano insha Allahu tacaala aynu haddana kusii karaar qaadanno. Waxaan ku soo dhoweynayaa bilowga hore fadiilat shaykhina Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى بين مهدينينا الله isugu keenay masaajidkan oo aniga aan filaya inay tahay markii ugu horreysay. Allahaas ayaa mahad iska leh. Waxaan leeyahay oo idiin soo jeedinayaa, horta haddaad reer Hargeysa tihiin waxaa haysataan furso aada u wanaagsan. Ilaahay wuxuu idiin soo diray hadiyad baa xagga Rabbina idinka soo diray oo Doctor Khadar oo nin caalima ah oo runtii aan odhan karo culimmada Soomaaliyeed kaalimaha horuu kaga jiraa. Dee fursada haysataan, nicmadu hadday ku ag joogto inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa loo baahan yahay. Nimcadaas shukrnaqeeduna waa ka faa'iidaysi. Sheekhu wuxuu u heelan yahay muddadii yareed uu joogay wax badan buu qabto, idinkaa iga warroon, anna waan ogahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa haali maalin bay ceel joogtaa. Duruufaa iska jira, mashquul badan baa iman kara, geeri baa iman karta. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay horta sheekha Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. Waxaan idin odhan lahaa jaaniska ha laga faa'iidaysto oo in haddii thuluthayn ay lumeen, thuluthayn ha soo noqdeen baanu leenahay, raggii ha soo laabteen, kitaabka cusub ha soo noqdeen baanu leenahay. Ikhwaani, kelimaad yar baan insha Allah tuuran doonaa. Marka hore cilmigan fiqiga ee hadda aad afarta kitaab ka dhammayseen, kii shanaadna aada gudagelaysaan, cilmiga fiqigu faa'iidadiisu horta maxay tahay? Muxuu tarayaa cilmigani? Cilmigani muxuu ku qiimaysan yahay? Sideedaba haddii aanu cilmiga iyo maaddadu aanay ku qiimaysnayn, waxaa laga yaabaa inaadan ihtimaam weyn iyo dareen weyn aadan u yeelan ka faa'iidaysiga iyo juhdi ku bixinta iyo dadaalkii lagaa rabay inaad ka soko dhacdaa laga yaabaa. Si aynu u garanno cilmiga muhiimadiisa, taana waynu ka hadli doonaa kelimaad kale oo bal nasaa'ix ah oo dadka cilmiga ku fogan, cidda wax dhigaysa iyo cidda wax loo dhigayaba dhammaanba aynu inagu wada wajahanna, waxbaynu ka odhan doonaa nasaa'ixa kelimaad ah. Culimmadu markay had iyo goor fanni bilaabayaan oo ka hadlayaan, ardada waxay u hormariyaan oo fanniga muqadimo uga dhigaan waxa la yidhahdo mabaadi ulcashara, mabaadida tobanka ah, oo nuxurigeedu uu yahay in lagu fahansiiyo cilmigan aad gudagelayso ee aad ku wajahan tahay suuro fiican aad ka qaadato. Muxuu yahay cilmigaas? Ina mabaadi'a kulli fannin cashara: alxaddu waalmawduucu walthamara wa fadluhu wa nisbatun waalwaadic walismu listimdaadu xukmu shaaric masaa'ilun walbacdu iktafaa walbacdu bibacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Waa kii caynkaa lahaa. Oo qodobadaa markaa wax ka mid ah inaanu sheegno si aynu u fahanno qiimaha cilmigan aad baranaysaan ee fannigan idiin socda. Marka mabaadidaasi culumtoo dhan bay gelaysaa, laakiin bal fiqiga baynu wax yar taabanaynaa. Fiqi oo maxaa tahay fiqiga? Xadkiisu muxuu yahay? Tacriifkiisu muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa inaad soo dhigateen, laakiin waa xusuusin. Alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasabu min adilatiha tafsiiliya bay yidhahdaan markay tacriifinayaan. Cilmigu, fiqigu waa axkaamta sharciga ah.
Axkaamta sharciga ah waa dhigateene, maxay u qaybsantaa axkaamta sharcigu? Yaa sheeg isku dayaya mise maydaan dhiganin? Xukm axkaamta sharciga mise qaybsantaa? Takliifi iyo maa sha Allah, sax weeye. Axkaam takliifi ah iyo axkaam wadci ah. Takliifku waxaa weeyaan waa shantii qodob ay sheegi jireen oo waajibka, maxaa la yihahdaa, xaaraan, shaygii manduubka sunnaha, shaygii maxaan ku dhahdaa makruuha, mubaaxi ayaa li axkaam takliifiga. Taasuu ka hadlayaa fiqhu. Wuxuu ka hadlay kaa in la barto axkaamta wadciga ah oo axkaamta takliifiga tilmaan u ah oo ama sabab u ah, sababkii noqonaysa, ama shardigii ah, ama maaniceedii ah, ama ficilkaa la samaynayo ee samaysay inuu saxiix yahay, inuu yahay faasid yahay. Wixii kaa ku saabsanna waxaa la yihahda axkaam alwadciya. Waana axkaamta camaliga oo waxaa ka baxaya ay ka saarayaan ictiqaadkii. Cilmigaas xaggee uu ka yimi, xaggee laga kasbaday? Ile dadka qaar ba waxay u haystaan fiqigani aqwaalra ku hadleen, aqwaal rijaal weeyaan, dad baa hadalladood baa maska aad ku lugohaysa baqaar ku leeyihi. Marka cilmigan waxaa laga kasbaday adilada sharciga baa laga soo qaatay, oo fiqigu waxa weeye khulaasadii iyo inta la tuujiyey adiladii baa la tuujiyey. Sawliinta lama tuujiyo, marka la tuujiyo waxaa laga cabeeyaa soo ma? Adiladii markii la tuujiyey baa maxaa ka soo baxay? Axkaamta faraha badan ee socota ka soo baxday. Kaas waa tacriifkiisa markay ka hadlayaan culimmadu. Waxay ka hadlayaan mawduuca uu ku saabsan yahay. Mawduuca marka laga haddii la yahay dhakhtarku caafimaadku ama dhakhtarku cilmiga tibka la yidhaahdaa ee dhakhtarku ku hawlan yahay muxuu ka shaqeeyaa? Waa jidhka bani aadamka soo maha? Jidhka bani aadamka ka shaqeeyaa. Fiqiyow maxaad ku saabsan tahay? Wuxuu ku saabsan yahay qofka mukallafka afcaashiisa. Afcaasha qof kasta oo mukallaf ah, baaliq, caaqilo, xilqaado, bani aadam ah oo muslim ah, qofkaas ayaa afcaasha uu samaynayo axkaamtii ku tacalluqday way fiqigu. Haddaynu sii jilcinno, dee markaad wax iibsanayso, iibkan aad iibsanaysa dadkaad la tacaamulaysaa, beecaagani beec saxiixa maya, ma ansaxay mise waa beec faasid ah? Marka aad wax ijaaranayso, ijaaradaadani sax ma tahay mise waa sax mise waa faasid? Wakaaladaad samaynaysa, cid wakiilatay, ma ansaxday mise ma ansaxday? Waa afcaashaad samaynayso. Salaadda aad tukanaysaa ma sax ma tahay mise sax maaha? Soonkii, xajkii, cibaadaadkii, wax kasta oo qofkani uu samaynayo oo afcaasha bani aadamku uu samaynayo ayaa axkaamtii fiqi ku tacalluqaysa. Oo dee waad akhrisateene, marka abwaabta laga hadlayo fiqiga waa ta ilaa afarta rubc u qaybinayaanoo rubculcibaadaat waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii. Waxaasoo dhan waa acmaal qofkani samaynayo. Fiqigu waxaas ku hadlaya dee, ila waa soo aragteene, waa acmaashaad samaynayso o dhan buu ka sheekeynaya fiqiga. Rubca labaad marka loo yimaado mucaamalaadka la yidhaahdo, wax iibsigii, salamkii, rahantii, wakaaladii, maxaa la yidhaha, faraa'idkii, dhaxalkii, sharikadihii, wixii noocaas ahaa oo dhan, caariyadii, wixii kala caariyeysanay, wadiicadii, wixii abwaabtaasoo dhan buu ka hadlaya oo bani aadamku waxa uu samaynaya dadka kula macaamilayo, tacaamulka bani aadamka dhexdiisa maraya. Cibaadaadkuna waa wixii adiga rabbiga idin dhex marayey. Mucaamalaadkaa faraha badani adiga basharka wixii ka dhexeeya aad saad tacaamulaysaan baa fiqiga iyo axkaamtiisu ka hadlaya. Marka talabaad qaataba xukun bay yeelanaysa. Maxaa saddexeeya? Ku dar, maxaa saddexaynaya? Qayb saddexaad ha ila socotee. Waxaa saddexaynayaa nikaaxii soo maha? Ama fiqu lusra baa la yihahdaa, fiqu lusra ama nikaaxii, dee guurkii qoyska dhisidiisii, oo waa guurkii, waa maxaan ku dhahaa dee meherkii, wilaayadii wixii ku saabsanaa, caqdigii la xidhayey iyo furiinkii la kala furayay, talaaqii hawlihiisii, maxaa la yihahdaa, khulcigii, maxaa la yihahdaa, waxyaabihii cadadbixi dumarka. Waa qoyska reerka axkaamtiisii oo dhan baa laga sheekaynaya, axkaamtii ku tacalluqiisa baa fiqu ka hadlaya.
Waxaa afraynaya jinaayaadkii iyo waxyaabihii dadku markay dhibaabo geystaan, wax dilkii noocyadiisii, mid khata u dhacaya, mid kas u dhacaya, mid iska dhexdhexaada, magahii la kala qaadanayey, wixii ku saabsanaa xuduuddii baa soo gelaysa, iyo wixii waa jaraa'imtii qofku uu samaynayay kala duwanaa, zinadii, maxaa la yihahdaa, sariqadii, tuugadii, liwaadkii, qadafkii, iyo wixii la odhan jiray axkaamtii dee maxkamadihii, qadihii iyo anwaacdiisi, iyo wixii dacaawida iyo maxkamadaha ku saabsanaa. Waxaasoo dhan baa markaa isna qayb ah. Maxaa ku soo baxaya? Waxaa soo baxaya acmaasha aynu samaynayno oo dhan baa fiqi baa ka hadlaya. Oo waxaa ku soo baxaya marka amarada la gaadhaya waxay noqonaysa markaad barato oo dadku ay bartaan nooc walba oo fiqi ka mid a oo lagu dhaqmo la sameeyo, waxaa hagaagaya fardigii, fardi mutadayin ah oo diinta ku dhaqmaya soo baxaya, usre iyo qoys diinta ku dhaqmaysa baa soo baxaysa. Ila waxaa la dhiganayaa nadareed maahe, waxaa rabaa in la dabaqo. Waxaa soo baxaya bulsho nadiif ah oo toosan oo ilaalinaysa shareecadii axkaamta ku dhaqmaysa. Waxaa soo baxaysa dowlad nidaamkii Ilaahay soo dejiyey hagaysa oo ku soconaysa. Halkaa wax kaga soo baxay markaa fiqigii wax kasta oo axkaamtii oo dhanba halkay ku dhantay. Gaalada xitaa Napoleon ninka la yihahdo qaanuunka qoladan Faranjiga ee Faransiiska iyo dejiyey, waxaa la yidhaha gaaladu sideedaba xagga maxkamadaha iyo qadaha iyo nidaam ma lahay, ma yaqaanin waxba. Fiqigii Maalikay qaateen baa fiqigii Maalik u qaato ku darsaday ee qaanuunkiisa, soo ma aragtid? Marka nidaam ka wacani ma jiro. Waxaa markaa fiqigu mawduuca guda ballaaran waxaynu odhan karnaa marka dhalashada qofku markuu dhasho ilaa dhimashadaada fiqi baa kula socda. Wuxuu noqon karaa, baynu odhan karnaa, waxa ugu faa'iidada badan, waxa ugu baahi badan ee bulshada qabtaa fiqigi weeyaan. Oo su-aasha taaganaa ahi mar kasta kugu taagani fiqi baad u baahantay saacad walba, wax kastoo ku samey su-aal baad kugu imanayso masaa'ilka fiqiga ah. Waxaynu odhan karnaa isagaan qofku dhalanba axkaamtii fiqiga way ka hadlaysa, oo qofkan hadda caloosha ku jira haddii waalidkiisu dhinto, soo dhaxal soo janiinku caloosha urjiifku dhaxalkiisu muxuu noqonaya? Soo axkaam ma yeelanayo? Axkaam baa ku jiraysa markaas gelaysa. Xataa haddii inta nabar lagu dhufto wixii caloosha ku jira lasoo tuuro, axkaam baa loola jeeya. Ma isagoo nool buu soo dhacay, ma isagoo meyduu soo dhacay? Hawlaha halkaa ka jira. Marka waxa weeye fiqigii waa noloshii oo dhan weeyaan. Ma ka maarmaysa marka fiqiga axkaamta noocaas? Waa baahideenna joogtada ah oo loo baahan yahay inaynu fahanno. Marka ka maarmi maysid, ka maarmi maysid barashadiisa iyo ukiciisa iyo dadaalkiisa, fadaa'ishiisa. Waxaa laga hadlaya adilada iyo nusuusta kitaabka iyo sunnaha ku yimi ee culumta sharciga o dhan laga hadlo, fiqiga kowka ah oo falawaa nafara min kulli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Liyatafaqahuu fi ddiin, ma dee diinta fahamkeeda fiqiga kowka, ila diinta inteedii badmucdeedii waa fiqigii. Oo xadiidka baa loo daliishadaa, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofki Ilaahay khayr la maago diintu fahansiiya. Madhabka Shaaficida aragtay, fuqahada kitaabada safiinaha ugu yaala xitaa xagga hore ayuu xadiidka u keenaya. Istidlaal saxa weeye, ila waa diintiiba inteedii badnayd ba halkan waa fiqi halka lagu baranaya. Marka qofka Ilaahay khayr la maago diintuu fahansiinaya, oo fiqigan axkaamtan faraha badan ee kala duduwan ee nooc nooc walba leh ayaad fahmaysa. Hadduu ku fahansiiya Ilaahay khayr buu kula maay. Khayra waa nakira oo fii siyaaqi shardi waxay noqonaysaa waa weynayn, tafkiim baa meesha la geliy. Macnaha waxa weeyaan khayray dunya wal aakhirad helaysa. Taa inta haddaynu kaga gudubno barashadiisa aynu baranayno, daalibulcilmigu markuu raba inuu cilmigan barto fiqiga ah ee noloshaadii oo dhan ay ku xidhan tahay, maxaa lagaa doonaya? Cilmiga wixii laga rabay oo dhan baa lagaa doonaya. Waxaa lagaa doonayaa ikhlaas inaad la timaado. Ikhlaas, ikhlaas, ikhlaasku muxuu yahay macnihiisu? Waxa weeyaan inaad barashadan aad baranayso Ilaahay dartii niyadaad hagaajisanaysaa, niyada ayaad hagaajinaysaa si laguu aqbalo oo Rabbigay kuu fahansiiye cilmigan oo aad uga midho dhalisid.
Oo aad qof la intifaacsada aad u noqoto, niyadaada hagaaji, Ilaahay dartii u baro, inaad naftaada jahliga ka saarto oo adigu aad toosnaato, inaad ummadda islaamka ee dadkaaga ah aad u sheegto oo jahliga ka saartid, inaad diinta Ilaahay soo dejiye aad ku ilaalisid. Niyadaasana doon inaad niyeysato. Inama alacmaalu binniyaat baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalam caleyh. Acmaashu meeshay ka xidhmaysaa waa niyada. Weliba Imaam Shaafici odhan jiray xadiidkaas wuxuu gelayaa 70 baab, wahuwa kila wahuwa fii 70 baaban yadkhulu can ilimaam Shaaficiyi yunqalu. Laakiin Suyuudiya kitaabkiisa Ashbaah wanadaa'ir markuu inama alacmaalu biniyaadka iyo alumuur biqaasida iyo qawaacidda fiqiga ka hadlayey, dhowr boqol oo baab buu geliyay, 300 iyo ziyaadu geliyay. Wuxuu yidhi 70 way ka badan tahay, dhowr boqol oo baab buu leeyahay xadiiskan waa gelaya. Marka niye in lala yimaado oo niyadaada aad hagaajiso oo waxyaabaha la doonayo ikhlaas baa la rabaa. Ikhlaaskaas cagsigiisaad iska ilaalinaysaa. Ikhlaas haddii la waayo maxaa imanaya meesha? Waxaa imanaya dana kale inaad wadato, inaad cilmiga kan waxoogaa inaad shaha ku heshid oo ku shaqaysid, waxoogaa ku heshid. Dee iska shaqaysu waa furay, dee iska mubaax inaad shaqaysato, laakiin dee hawshii aad loogu talagalay ee weyneed ee muhimkahayd baa meesha ka baxsan. Niyadaadu marka adduun ha ka dhigine, waa inaad iyo inaad wax kale ku galaan oo riyaa iyo istus iyo in lagu yidhaha ninkani waa nin faqiih oo fiqigi bartay, waa nin caynkana. Marka khatar weyn bay arrintaas leedahay. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleh xadiidka Saxiix Muslim ku sugnaa, saddexda nin ee naarta ugu horreeya la gelin doono waxaa ka mid ah rajulun tacallama alcilma wacallamah, cilmigii buu bartay dadkiina waa baray, wa qara'a alqur'aan, qur'aankii buu akhriyo dadka baray. Markaasaa maalinta qiyaamaha la keeni doonaa, waxaa loo sheegi doonaa nicmada Ilaahay siiyey. Ila cilmiga kale nicma iyo gallad buu ahaa Ilaahay ku siiyey. Cilmigii Ilaahay siiyey baa la xusuusin doonaa. Saa ma lagu galay? Waxa ma lagu siiyey? Wax ma lagu baray? Haa, maxaad ka yeeshay? Tacallamtu, waan bartay, wacallamtu, callamtuhu nnaas, yani waan baray dadkana waan baray. Wa qara'atu fiika alqur'aan, adiga daraadtaadan qur'aanka u akhriyey. Kadabta, been baad sheegaysa baa layihi. Suma khasaara weyn arkay halkan, waxba kama jiraan waxaad sheegtay, been baad sheegtay. Waxaad u baranaysay liyuqaala caalimu, in la yidhahdo waa caalim kani. Horaa lagu yidhi ereyga, ereygaasaad raadinaysa, milge iyo maamuus iyo sharaf raadis baad ahayd. Intiina heshay, waa sheekhii ka baydha, gogol wanaagsan baa lagu fidinayey, xisaab fiican baa loogu dhiibayey, xagga waxyaabahan hore aad u heshay xagga naarta loo taxaabo, naarta loo jiidaya, walciyaadu billah. Ilahay naga samata bixiyo. Kii qur-aanka akhriyayey, qur-aanka intuu bartay isaguna dana kale ku watay, waxaa loo odhan doonaa been baad sheegtade, waxay dantu ka ahayd waa qaari ha lagu yidhahda, waana lagu yidhi, xagga naarta loo taxaabo. Markaasoo ma aragtid ikhlaas darridii iyo niyo xumaantii uu diintii loogu talagalay Ilaahay dartii in loogu howlgalo meesha qofka ka turaysa maqli maysid. Taas waxa weeyaan waa qodob runtii muhima oo u baahan in mar walba ardaygu oo markaad bilaabayso inaad niyeysato, intaad ku dhex jirto shaydaan baa qaaticu ariiqa waddada fadhiya oo doonaya inuu meesha kaa saaro. Marka niyadaada mar kastaba waa inaad cusboonaysaa darsiga intaad ku jirto, marka ka baxdo saas oo kale. Qodobka labaad, si Ilaahay kugu barakeeyo cilmigaa oo kutubtaad akhrisanaysa aad ugu barakowdo fiqigii, ku camalfal baa la doonaya, axkaamta in la tadbiiqiyaa la doonaya. Inaad ku camalfasho waa shayga lagaa doonayo si markaa aada ugu barakowdo oo uu cilmigii mid ku anfaca noqdo. Oo qur-aanku iyo adiladu meelo badan baa waxaa la ceebaynayaa qofka cilmigii baranaya aan ku camalfalayn, oo qolyihii inaga horreeyey ahlu kitaabka baa lagu ceebeeyey: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadkan waxaa faraysaan khayrka, naftiina miyaa ilaaweysaan? Marka arrin fiican maaha, waa dhanxiir inaad wanaaggii cilmigii maxaan ku dhahdaa aad dadka barayso oo aad baranayso oo adiguna aadan ku dhaqmaynin, arrin sahlan maaha. Oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaa isna jira oo kii aan ku camal falaynin ee aan ku dhaqmaynin dhibaatada haysta maalinta qiyaamaha Saxiix Muslim xadiid kale ku sugan wuxuu leeyahay nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaame, rajul baa la keeni doonaa. Mafhuumu laqab baa leeyahay, dee qof dumarna way iska noqon kartaa. Nin baa la keeni doonaa, markaasaa fatandaliqu aqtaabu batnihi, mindhiciraha soo duulaysa naarta inta lagu rido mindhicirada ka soo dhici doonta. Fayaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru biraxaahu, mindhicirada ka laaladuu saa u wareegaalaysanaya sida dameerka marka lagu xidho bahalkan shiidaha midxinka la wax lagu shiido saa u wareegaalaysanayo oo kale ayaa mindhicirada ka laalaada uu saa u wareegaalaysanaya. Wuxuu odhan jiray Shanqiidi kitaabkiisa Adwaa Ulbayaan, waa ximaarun min xumuri jahannam, waa ninkii daaciga ahaa ee diinta dadka barayey ee kharibnaa, ximaarun min xumuri jahannam, dameer dameeraha jahannama ka mid noqday. Markaasaa ninkii baa lala hadlay oo dadka is yaqaaneen ee wax u sheegi jiray ee wacdin jiray, waanin jiray: war hebelow, miyaadan ahayn ninkii waxna fari jiray, khayrka noo sheegi jiray? War hebelow, miyaadan ahayn ninkii xumaha naga reebi jiray? Ninkaa sheegaysaan waan ahay, ninkaa sheegaysaan waa ahay, laakiin kuntu aamuru bilmacruuf walaa aatiih wa anhaakum can ilmunkari wa aatiih. Xumaanta macruufkaan idin fari jiray oo khayrkaan idiin sheegi jiray, laakiin anigu maan samayn jirin. Meesha laga galay waa halkaa. Xumaantaan reebi jiray, xumaantana ku dhici jiray. Dadka qaarkood inay Fiqi qaldan qaataan ma u qaataan, mar haddii aanu aanan ku wada dhaqmaynba waxaan sheegayey, barkinta waynaan dheeraystay meelaa wardiyaa. Taas miyay saxan tahay? Jawaabtu waa maya. Dee inaad wax sheegto waa lagaa rabaa, waxaa kaloo lagaa rabaa dee dadaal, dadaalna waa furan tahay. Wixii nafta bani aadamkana waa gafayaa, khata waa ku dhacayaa, wax waa kaa hoos maraya, waa bani aadam baa tahay, kul bani aadam khataa. Laakiin waxaa la rabaa dadaal inaad samayso oo cilmigaad baranayso ee sheegayso mar kastaba waxaad isku dayaysaa adigu inaad dabaqdo, naftaada u horraysa wax faa'iidaysata sa lagaa rabo caynkaa. Marka arrintaasi waa arrin muhima. Waa kii Aswad Du'ali u lahaa markuu ninka dadka wax barayaan ku camalfalayan u naseexaynaya: yaa ayuha almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu, ibda' binafsika fanhaha can gayiha faida intahat canhu fa anta xakiimu. Horta bal adigu naftaada, waa ninka dadka kale wax barayo, naftaada hagaaji buuhi. Naftaadu hadday hagaagto ummadduna waa hagaagaysaa. Markaas hadalkaas sheegta lagu dawoobaya, markaasaa ummaddu ku aqbalaysaa warkaaga. Soomaalit laa tanha can khuluqin baa u dambaysa, laa tanha can khuluqin wataأtiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Marka waa muhim manhajkaynu isu sheegayna dhammaanteenba, ka hadlaya ka wax maqlaya dhegaysanayaba, inaynu ku dhaqanno cilmiga aynu baranayno. Oo salafkii cilmiga waxay ku ilaalin jireen iyo dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa ku dhaqankay ku ilaalin jireen. Markaad ku camalfasho wuu ilaashamayaa cilmigii. Arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad muhim jiddan u ah. Waxaynu isxusuusinaynaa oo isku boorinaynaa in la jamciyo fahamka iyo xifdiga. Cilmiga waa in la fiqigan waa in la bartaa oo la fahmaa, waana in la xifdiyaa. Weliba hadda dee kitaabkii zubadkiiba hadda oo nadmi ah 1000 beyt ah baa idinku soo wajahan sumaad. Markaa kaas wuxuu baahan yahay weliba abyaadiisa waxaa ka mid ah: facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubaadi alwathan, waman bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Hadaladiis ka mid ahayd xagga hore muqadimada idinku sheegi doonaa. Oo ninka cilmigan ku camalfalayni waa wathaniinta hortood baa la cadaabaya. Marka waa kitaab nadmi ah oo fiqigii madhabka ah. Marka inaad isaga horta ka laacdaan oo laabtaad ku qaatid baa lagaa doonaya. Wuxuu noqonayaa xifdigu masaa'ilkii baa ku ursan, laabtaad ku sideetaa, laabtaad ku sideetaa, wixii baad soo istixdaarsanaysaa. Waxaan garanaya wadaad qaadi oo meel macado Yemantan ka shaqayn jiray baa kutub badan oo fuuna cilmi qaybsana. Markaa su-aasha la weydiiyo afkun buu cabaar la dhaqaajinaya, war ninkan wuxuu akhriyayo soo tuuraya, xifdigii wuu haya mogti, baabkiibuu haya ile mogti, masaa'ilkii baabbay kala gelgelayaan mogti. Marka la weydiiyo baabkii buu soo qabanayaa dalaq kitaabada fiqi waa xafsan yahay. Marka waa muhim xifdigu cilmiga inaad markaa horta kan aad caawa ballan adag aad gashaan inaad kunkan bayd hadda ka laaci doontaan. Marka xifdigu wax sahlan maaha, waa shay runtii aad iyo aad u qiimo badan oo Isaga qudhiisa wuxuu odhan yasuulu xifduha cala atfaali, yani waa isaga ku odhan kitaab gudihiisa ka iman doonta. Marka in la xifdiyo oo lagu ilaaliyo xifdiga cilmiga waa salafka xitaa minhaajka oo kale iyo wuxuu u dejiyey ninka la yidhaha Nawawi xoogaa ardadu inay ku leefaan oo yar xifdiyaan. Kitaab la xifdin jiray bu ahaa, innaguna u maaralaana gebigiisa akhrintiisi iyo fahamkiisi iyo soo maaragtay. Marka dadaal waa in lagu bixiya, dadaal xoog leh. Waxyaabaha muhimka ah weliba qolyahan shanaaqidada waxay yidhahdaanoo ragga aad xifdiga ugu sarreeya iyagu waxyaabahay sameeyan waxaa ka mid ah cilmiga waxay yidhahdaan fanni fanni la isaga galo oo baalka yaan isdaba gelini, fanni walba gacan ha lagu dhigo, marba kitaab ha la xifdiyo, marba kitaab fanni ha la galo, fanni fanni hay saasay yidhahdeen. Oo wuxuu yidhi wa fii taraadufi alfunuuni almancu jaa in taw amaan ijtamaca lan yakhrujaa. Markaa dee haddii laba mataana caloosh ku wada jiraan mar bay soo wada baxayaan, baalka iska dabageeni marba baab ha la galo ka dhameeyo kitaabka fanniga laga baxo, halkaasay mariyeen. Waa nimanka xifdiga aad ugu wacanoo way ilaaliyaan oo waa beladu malyuun shaacirna waa la yihahdaa. Xifdiga way ku wanaagsan yihiin. Innaga qudheen Soomaalida Qur'aanka aad bay u xifdiyaan, malakada xifdiga waynu ku wacannahay, waana la kobcin karaa oo tikraarka badan iyo celcelinta badan iyo subcinta lagu subciyey iyo waxyaaba badan baa markaa keeni kara, siyaaba badan baa loo xifdin karaa. Marka dadaal lagu bixiyo kaas waa qodob si loo ilaaliyo kitaabadan fiqiga baranaysaan. Waxyaaba muhimka inu isku baraarujina waxaa ka mid ah mudaakarada. Haddii goor marka qaarkood innagu waayii hore xertu waxay samayn jireen, sheikhu markuu kitaab ka baxo way fadhiyayaan intaa u baxayo, markuu albaaba ka baxo baa xalaqada la sameeya, markaas raacasho waxa la yidhahdo raacasho maanta hore waa la laqbaynayaado, markaasay af Soomaali ku wadaan waa la soo celinayaa, maanta waa la wadaa. Marka mudaakaradaasoo waxoogaa kor loo qaado oo masaa'ilka baab walba masaa'ilkiisa la qabto oo baabulmiyaah imise noocay biyo ahaayeen, anwaacdu maxay ahayn, kan la isku celceliyo adiyo mararka qaarkood wixii lagu akhriyay sheekh ku akhriyey waxaa laga yaabaa inuu fiqu kuu qalloocdo si wax kuu galaanba oo aad meeshan la fadhido wax qaldan aad haysato si qaldan aad u fahantay. Laakiin markaad adiga saaxiibadaa dhowr nin aad isku heshaan saddex iyo maanta haddaad doonto murantaan, marka dambe sheekhay soo noqotaan mudaakaradu markaa de waxaa ka soo baxaya meesha waxaad la hulaaban tahay akhtaa baa laga yaaba ad ku haysta meesha. Laakiin markaad rag isu timaadaan oo isla akhridaan oo ninba meelu ka soo celiyo, waxay noqonaysaa mudaakaradaas inay wax badan ku soo baxaan. Ibn Mascuud wuxuu odhan jiray xayaatu lcilmi mudaakaratuhu, cilmiga noloshiisa waa mudaakaro, waa akhris laysla akhristo, laysla muraajiciyo. Waxaa Ibnu Cabbaas uu leeyahay mudaakaratu lcilmi khayrun min ixyaa'i leyla, cilmigoo la mudaakareeyo oo lala noolaado oo la wado oo wakhti badan lagu bixiyo habeen inuu cibaado lagu noolay ka fadli badan. Waayo cilmigu dee cilmiga nafsa cibaadadii ah, cilmiga aad baranayso iyo munaaqashada aad ku jirto iyo waxaan dhex maraya masaa'ilka aad celcelinayso isaga naftiisa wuxuu yahay cibaadadii. Imaamu Zuhri wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay ilowga cilmiga su u lumo, aafatu lcilmi annisyaanu wa qilatu lmudaakara buu yidhi. Aafada cilmigu waa ilow iyo mudaakaradoo yaraata. Dee Qur-aanka waad aragtay axaadiis rasuulka tacaahudka la ilaalinaya Qur-aanka, haddii aadan ku celin subciska ku celin oo Qur-aanka aad ku tukan ama si aad celiis badan waa lumaya. Oo hashaad dabarka laga furay marka laga fura si tuldaasi awrkaas u dhaqaaqayo buu Qur-aanku kaaga fakan ogyahay, marka uu fakanaya. Cilmiguna waa saas oo kale. Marka inaad mar kastaba waddo mudaakarada iyo celcelinta, adiga qudhaadu aad mararka qaarkood intaad meel fadhiisato aad adiga naftaada isla shawrtid oo baabkii soo qabatid oo aad isla akhrid adigu oo kor u qaadid codka oo aad maaragtay naftaada la shawrtid masaa'ilka naftoodii, waa muhim jiddan arrintaas. Marka waxaan leeyahay waa meelaha cilmigaas si loo xifdiyo. Markaad wax qabataa kitaabkaas si fiican u qabato oo kitaabka wixii masaa'il ku jira aad qabato oo aad taqaano kitaabka wax ku yaalla, dee waad dhiiranaysaa goo soo mogid dhiirasha goysa waxaad dhihi alla ilaah ka ku xiga u gudub. Laakiin kii hore hadduu yacyacood ku yahay kuu walaaqan yahay, dee waad wadaadadan waxaa in badan dhalinyartan dhibaato inagu haysta waxaa ka mid ah saas sheekhu hadda uu sheegay weeyaanoo la wadi maayo, la da'ay maayo, wax la da'ay maayo. Marka in qofku waxaa ka qayb ah fahamka saxa iyo xifdiga uu qof qabto oo wixii gartay inuu wax keenay oo wax taxsiiliyey, dhiirigelin bay keentay inuu hadhowto sii wato cilmiga uu sii wato. Marka taana waa baraarujinaynaa. Waxaan baraarujinaynaa cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal xoog leh, aljid walijtihaad, in la sameeyo dadaal xoog la sameeyo oo aad mar kastaba Si hawl yar cilmigu ku iman maayo. Haddii Ilaahay culimadii ku keenay ku ag joogaan, adiga waxaa lagaa doonaya soo jeedkaagu inuu bato, akhriskaagu inuu bato, waxa la wixii cawaa'iq ah ee kaa mashquulinaya waxbarashada iyo xifdiga iyo muraajacada iyo inaad iska ilaaliso ka dheeratay ayaa la doonaya. Abu Axmed Nasr ibn Axmed Asmarqandi wuxuu leeyahay: laa yanaalu alcilma ilaa man catala dukaanah wa catala bustaanah. Dado isku geli maayo moogta inaad tahdo ganacsi baan ku jiraa iyo dukaamaha isaga kay furmaanturan ganacsi waxbaan iibinaya, waxoogaa maaragtay lacagtii baan soo guraya, ama beertii baan ka shaqaynaya oo beerahaan beeranaya, halkaasaan dhex fadhiya, waxaan qaadanaya qalabkii, sharikadaan furanaya, marba xafiiskaan fadhiya, xafiiska maaliyaddan fadhiya, xafiiska maaragtay maamulkaan joogaa iyo kitaabada halka iska yaaliin, isku geli mayso ogow. Waxaasoo waan ka tafaruqdaa ama cid u dhiiba ama cid waa diyaargarowdaa. Nin dukaankiisii ka tegey oo beertii ka dhaqaaqay, dee markaa taarikhda dib u eegtaba culimadii nin taajira waa iska naadir, waa jiri jireen niman tujaara, laakiin waa iska yaraayeen. Wadaadku dee wax kalu haya, cilmigu waxbuu haya kale. Marka lacagtu iyo adduunku wax ka qiimo badan buu haystaa oo cilmigii ah. Oo Yaxya ibn Abi Kathiir qurigiis waa kii muqadamad Muslim keeni jiray: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasadi. Nin iska jifsaday oo iska hurda marka inta dheeraysanaya dee cilmi keeni maayo. Imaam Nawawi wuxuu taarikh tarjamadiis markay qoreen, wuxuu laba sano iyo badh miyay ahayd oo Dimashq joogay, jiif buu diiday. Mar uun mogta markaad daasho inaad saa yar u jiifsato oo aad iska yar dhacdo, dabeeta boodo, firaashna aadan diyaarsan iyo gogol ballaaran iyo meel rafaahiye leh. Qaabkaas wuxuu keenay dee waxaa kutub la qoraad arkayso ee ragga hadda kutub inuu akhrin kari la'aanahay, raggaasi waxay ku keeneen juhdi iyo dadaal iyo soo jeed iyo akhris badan iyo xifdi badan iyo weliba iyagoo dee qofku asbaabta inuu qaato waa muhim. Cunnada inaad iska yarayso, cunnadan faraha badan. Qofku hadduu mar kastaba saddex waqti sida daaniga aad wax cuntid oo waqti kastaba aad tahay quraacdu waa inaan dhergaa oo qada waa inaan dhergaa oo casho waa inaan dhergaa, dee maa hurdaad markaa u baahanaysa, hurda iyo maaragtay wax badan baad u baahan, war badan baa ku sugaya. Marka waxbad badan keeni maysid. Marka waa inaad soonka aad badisaa, khamiis iyo isniin iyo maxaa la yihahdaa, cunnada aad iska yararaysaa, adoo waqtiyaasha habeenkii iska daysaa, oo qada haddaad maanta cuntay quraacda xogaaga aad dhaaftado, aad qalbigaaga uu ku weynaada waxa la yihahdo cilmigu ku weynaada. Juhuuddaasaa loo baahan yahay. Salafkana markaad eegto wax fara badan baad qisaska laga qoray ee arrintaa ku saabsan ayaad arkaysaa. Innaga hadda waxyaabaha dhibaatada dhalinyarta haysta waxaa ka mid ah caalamka hadda aynu nool nahay wax badan baa ku soo biiray, wax social media la yidhahdo, technologygan cusub ee soo kordhay mashquulkiisa ayuu keenay. Marka waxyaabaha calaa'iqda kugu xidhaad rabta in la jaro waxaa ka mid ah nin mobilkaa marba rogoy baalkaa beersalaaxa weliba gacanta ku haystaa cilmi keeni maayo. Waa inaad marka kitaabkan zuhad kuu bilowdo, haddaad ka maadi weydo ka yare ay yidhahdaan mid yar baa jiro oo danka hadalka kaa yara danka hadalka ah ee halkaasaan joogaa iyo marka aad qof kula ballamaysa iyo hawshaada warka wadato, danka hadalkaa yar hadday kaa maarasiin weydo kaa jeebku rido, laakiin baalka kan saasa iska ilaali, waayo mashquul badan buu keenaya. Waana baalkani waa waxaa weeyaan waxyaaba maaragtay shaydaanku mulhiyaadku geliya. Markuu saa u galo qofku waxbuu ku dhiibaya, waxbuu ku dhiibaya, saacado adoo fadhida arkaysa wax ku jira, fasaad badan meesha ku jira. Marka qof diin baranaya baalkaas waa luminaya, waqti badan buu kaa qaadaya. Xataa hadduu is ilaaliyo waxun aanu ka daawan wax khayr ka raadinayo ba waxaan kuleeyahay wax badan ku korin maaye. Kitaabada ku dul yuururso, dul yuururso, xifdi oo qabo. Marka ijtihaad iyo dadaal baa meel lagu gaadhaa, ijtihaad iyo dadaal baa meel lagu gaadhaa. In sha Allah intaasaan kusoo gaabinaya, sheekhaan uga baxaya. Jazakum Allah khayran. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
جزا الله فضيلة الشيخ خير الجزاء وأجزل له المثوبة. إلهي سبحانه وتعالى abaalmarin weyn sheekheenna ha ka abaalmariyo. Wax aad iyo aad u qiimo badan ayuu runtii noo sheegay. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa sheekheena Sheekh Mustafa Aadam, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Waa runtii Waan ka cudur daaranayaa sheekha inaan ka daba hadlayo culimmada kaleba. Intii ay munaasibka ahayd in la yidhaahdana sheekha ayaa ina yidhi, jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Halkaa ugu dambeysay insha allahu tacaala jus-iyo yar oo gaaban oo ku saabsan ayaan jecelahay inaan waqtiga inta hadhay insha allahu aan ku soo ururiyo. Jus-iyadaas waxa weeyaan sheekhu cilmiga iyo mudnaanta uu leeyahay wuu inagala hadlay, aadaabta ay tahay qofka daalibulcilmiga ahi inuu ku sifoobana in badan oo ka mid ah iyadana sheekhu waa inoo guud maray, gaar ahaan fannigan fiqiga iyo ahamiyada iyo mudnaanta uu leeyahay, taasna sheekhu iyana waa ina xasuusiyey. Kelmaddeedu insha allah waxay ku saabsanaan doontaa gaar ahaan kitaabkan caawa aynu joogno iftitaaxiisii ama furitaankiisii oo ah kitaabka la yidhaahdo Nadmu Zubad. Kitaabkaasi waa sida sheekhu inoo sheegay, dee waxa weya waa idibna aad garanaysaan, waa kitaab nadmi ah, 1000 bayd iyo ziyaadaad yar ayuu ka kooban yahay. Waxaanuu ku saabsan yahay madhabka Imaamu Shaafici ayuu ku nadmisan yahay, marka laga reebo muqadimada yar ee usuuludiinka ee ka horeysa iyo khaatimada iyaduna cilmi suluuga ah ee ugu dambaysa. Waa kitaab fiqi ah. Kitaabkaasi bal halka uu kaga jiro kutubta fiqiga iyo ahamiyadda iyo mudnaanta uu leeyahay baan jecelay insha allahu tacaala inaan ku soo koobo. Midda koowaad, kitaabkani waxaa la yidhaha waa waasitatu ciqdin bayna almutawalaati waalmukhtasaraat. Wuxuu kitaabkan isku xidhaa kutubta ah hadda soo qaadateen ee mukhtasaraadka ah iyo kuwa waaweyn ee mutawalaadka ah ayuu isku xidhaa. Si kale haddaynu u sheegno, waxaa la odhan karaa kutubta mukhtasaraadka ahi waa halka ay ku dhammaadaan, kuwa mutawalaadka ahina waa halka ay ka bilaabmaan. Kitaabkaasi runtii wuxuu leeyahay waa kitaab mubaaraka weeye. Tan iyo qarnigii sideedaad oo xilligii sheekha naadimka uu noolaa ah iyo maanta oo qarnigii 15aad aynu ku dhex jirno inta ka dhex leh waa kitaab lagu intifaaciyey. Sidaas awgeed waxaan ardayda aad iyo aad u xasuusinayaa kitaabkaa in aad ku tuntuunsataan fursadaha gaarka ah ee aa hesheen. Sidii sheekhu sheegayey, waxaa ka mid ah waxaa dhacda xilliyada qaar kitaabka la dhigayo iyo sheekha dhigayaa inaan islahayn. Hadda kitaabkii iyo sheekhii dhigayey waa isleeyihiin. Mustawaha aad soo gaadheen marka loo ego inta kitaabee la soo dhigtay iyo kitaabka yaana iyadana waa isleeyihiin. Waqtiga aad joogtaan iyo da'da aad joogtaan marka la eego iyadana munaasib ayuu ku yahay. Sideedabana qofku marka uu doonayo inuu wax taxsiiliyo, cilmigu sidiisaba waa masaa'il isku duldhisan weeye, masaa'il iska mabhuuth ah iyo masale heblaayo iyo masale heblaayo iyo masale heblaayo oo laakiin aan isku dhisnayn cilmi ma noqoto. Culimmadu ayaa maqaalaadka ay yidhaahdaan baa waxaa ka mid ahaan jirtay inay yidhaahdaan alcilmu binaa'un min almasaa'il kama ana albeyta binaa'un min alxijaara.
Cilmigu waxa weeyaan waa masaa'il isku dul dhisan, sida guriguba uu u yahay dhagxaan iyo wax la mid ah oo la isku dul dhisay. Walaysat majmuucatu min almasaa'ili cilman kama annahu ama kama anna laysa akwaaman min alxijaarati beytan. Masaa'il qofku uu iska halqafo oo kitaabkana uu in ka dhigto, kanna in ka dhigto, kan kalena in ka dhigto, meelba uu markaa in ka soo dhegaystaa, cilmi kuu noqon mayso. Haddii intaas oo iska rogo dhagaxa meel lagu rogo oo la isdul saaro, guri kuu noqon maayo. Wuxuu u baahan yahay masaa'ishii wax isku dul dhisa. Waxyaabaha masaa'ilka cilmigaad soo dhigteen isku dul dhisaya ee meel kuugu hagaajinaya waxaa ka mid ah kitaabkan zubadka, maadaama uu nadmi yahay. Waa lagama maarmaan ardaygu inuu ugu yaraan fannigaa uu doonayo inuu hagaajiyo inuu mukhtasar uu ka xifdiyo. Ibda' biitqaani kitaabi illaahi walaa takun can ilxadiidi laahi, uma axfadan mukhtasaran fii kulli fan waqra' jamiicahaa calaa shaykhin fatin. Cilmigu saasuu u kala horeeyaa, in ugu horeyn ardayga Qur'aanka kariimkaa ka soo bilaabo, inuu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah, gaar ahaan raqaa'iqda iyo akhlaaqiyaadka iyo sulukiyaadka uu soo dhigto. Intaa kadib fanni kasta inuu isku dayo inuu ka xifdiyo kitaab mukhtasara. Fannigan fiqiga kitaabkii mukhtasarkaa laga xifdi lahaa waa kitaabkan zubadkaa. Mukhtasaraadku qaarna waxa weeyaan nadmi, qaarna waxa weeye nasri. Nasriga iyo nadmigana inta badan waxaa xifdiga ku fiican nadmigaa ku fiican, nadmiga ayaa ku fiican. Wa huwa aladii tusqi lahu alcuquulu wa sayfu man xasalahu masluulu. Qofku marka uu nadmiga xifdiyo ee kitaab kasta oo uu dhiganayo fanniya, yani mukhtasar oo nadmiga uu ka xifdiyo, saa uu sheekhu sheegayey, cilmigiisu waa urursan yahay. Hadda sheekhu su'aal buu ina weydiiyey ka jirtay hadalkiisa, wuxuu yidhi axkaamta sharciga ahi waa imisa? Markiiba haddaad zubadka xifdido waxaad odhan lahayd axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsamu bes, jawaabta waad haysaa. Haddii lagu yidhaahdo sheeg alfardu waalmanduubu waalmuxaramu waalraabicu almakruuhu uma maa ubiix wasaadisu albaatilu wakhtim bisaxiix baad odhan lahayd. Haddii lagu yidhaahdo hadda sii tacriifi, maxaa ku xiga? Faalfardu maa fii ficlihi hawaabu kadaa calaa taarikihi ciqaabu. Haddii lagu yidhaahdo faradku waa imisa qaybood, fa minhu mafruudun cala alkifaayati ka raddi tasliimin cala aljamaacati. Yana gebigiisuba waa kitaabku waa qawaacid. Mas'ale kasta oo lagu weydiiyo ama su'aal kasta oo lagu weydiiyo, markaad kitaabkii xifdisan tahay waxaa laga yaabaa jawaabteedu inay kuu fudaato. Marka la leeyahay wa sayfu man xasalahu masluulu, waa sidaas. Qofku hadduu nadmiga ku dadaalo, seeftiisu galka kuma jirto, seeftiisu galka kuma jirto. Ninka kale intuu maskaxda baadhbaadhayo ee uu raadraadinayo, isagu markiiba beydkii ayuu soo qabanayaa. Waxaan aad idiin xasuusinaya insha Allahu tacaala kitaabka ah inaad ku tutuusataan. Sheekha kitaabka dhigayaa, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Kelmaddii munaasibka ku ahayd sheekha ayaa horraysiiyey. Waxaan hubaa Ardayga la bilaaba ee la dhammaysta insha Allahu tacaala fannigaas inuu meel uu ugu hagaagayo. Shayga labaad ee aan ku dari lahaa waxa weeyaan kitaabkaas aa arkaysaan, sheekhu yana waa sheekh mutafanina, jazaahu Allahu khayran, waa faqiih, waa qawaacidi. Waxaa laga yaabaa fawaa'id fara badan fara badan oo aanad meel kale ka hesheen inuu sheekhu dersiga kugu soo koobo ayaa suuragal ah. Waxaan idin xasuusinayaa fawaa'idda had iyo jeer culimmadu ay dersiga ku dhex sheegayso inaad diiwaangelisaan oo qorataan waa laga maarmaan. Waan eegaya hadda ardayda oo inta qalin haysataa iyo waraaq waa kooban tahay. Laa budda lilطaalibi min kunaashi yaktubu fiihi qaa'iman aw maashi. Ardayga waxaa lagama maarmaan u ah inuu kitaab, inuu bug iyo qalin gacanta ku haysto. Hadduu fadhiyo uu ku qoro, hadduu soconayo faa'iidada uu maqlo uu ku qoro, haddii uu markaa taagan yahay faa'iidada uu maqlo uu ku qoro. Mas'aladaana insha Allahu tacaala waa inaad meel ku qorataan. Qodobka ugu dambeeya insha Allahu tacaala ee aan idin xasuusinayaa waxa weeye kitaabkaa maanta inta la bilowdaa hadday isku daydo inay la dhammaysato, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay la kaashato, yana mawd qofkii aanu ka soo gaadhin, waxaa la hubaa maalin maalmaha ka mid ah in laga faraxalan doono insha Allahu tacaala. 4 bilood ayaa sheekhu u qabtay ama wax la mid ah. In afartaa bilood ninka maanta la bilaaba ee la dhammaysta iyo ka intuu la bilaabo dhexda kaga hadha, labadaba afartii bilood waa dhaafayaan. Ka ka hadhaya haddii uu wakhtigu sugi lahaa oo u joogi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waxay labadii nin isu imanayaan afartii bilood oo dhammaaday maalan ama wakhtigii loogu tagalay oo dhammaaday, ninna cilmigii uu dhammaystay, ninna uu dhexda kaga hadhay. Waxaan aad idiin xasuusinaya insha Allahu tacaala laba shay ku dadaala. Laabudda liaalibi min mudaawama, mudaawamatu darsi, casharka inaad isku daydaan inaydaan ka go'in oo aanay maalin idin dhaafin. Waaljiddi waalhimmati waalmulaasama. Mudaawamadu waxa weeye waa mudaawamatu darsi, casharka inaad markaa daa'imto. Mulaasamaduna waxa weeye waa mulaasamatu tadriis, dhigashadii iyo xifdigii iyo akhriskii iyo soo raacashadii inaad daa'imtaan. Labadaa haddaa isla heshaan insha Allahu tacaala, waxaa la hubaa in aad rajo fiican ka keeni doontaan. Kitaabkani waa kitaab mubaarak ah. Wax ka mida muhiimadiisa sheekha Sheekh Cabdinaasir jazaahu Allahu khayran ayaa inoo sheegay. Musanifka kitaabka nadmiyey si uu ardayga u jeclaysiiyo ayuu kitaabkiisa wuu tilmaamay. Wuxuu uhi: wa bacdu haadihi zubadun nadamtuhaa abyaatuhaa alfun bima qad zidtuhaa. Wuxuu sheegay tirada abyaadda inay 1000 iyo wax ku dhow dhow oo dheeraad yaru ku daray ay tahay. Markaasuu tilmaamo ka bixi, wuxuu yidhi: yashulu xifduhu ama xifduhaa cala alatfaali naaficatun limubtadi arijaali. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: takfii, waa kugu abyaaddaasi waa kugu filan tahay. Takfii maca tawfiiqi lilmushtagili in fuhimat wa utbicat fi lcamali. Kitaabkaasi waa idinku filaya insha Allahu tacaala haddaa xifdidaan, maca daalika Ilaahay tawfiiqda weydiisataan subxaana wa tacaala inuu idin waafajiyo, maca daalika camalfalkiisii iyo ku dhaqankiisii aad ku dadaashaan. Ereyga aan ku soo xidhayaa waxa weeye, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala Inuu cilmiga naafica ah ina waafajiyo iyo camalka saalix ahba. Culimmadu waxay idiin tawjiihinayaan ee nasaayaxa idin soo qadimayaan, waxay rabaan in aad iyaga ka fiicnaataan. Waxaa runtii aanu jecelahay, waxaa laga yaabaa fursadaha iminka idinku aa hesheen inaan dadki idinka horreeye helin baa suuragal ah. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala in aad naga fiicnaataan oo culimmadii xataa wax idin dhigaysa mustaqbalka aa ka fiicnaataan. Taasina waxay ku imaanaysaa waqtiga aa haysataan inaydun aad iyo aad u habaysaan. Waxaan is leeyahay waqtigii salaadda ayaa la gaadhay. Wixii munaasib ahaa ee la odhan lahaana sheekha ama labada sheekh ayaa isaga dambeeyey. Wa hada ma aquul, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Culammadu waa runtii waxa weeye cilmi gaamuray iyo khibraddiisii iyo waxa la yaalo wixii dee muddada ay cilmiga ku soo jireen ay ururinayeen ee ay midho iyo wax kasta oo wanaagsan ay guranayeen ayaa ka soo butaacaya. Deetana mar walba waxaad jeclaysanaysaa inay sii wadaanoo ay kolba waxa weeyaan dee wax kaaga soo baxsadaan. Laakiin sheekhu waktigii ayuu eego, dee salaaddii baynu maqlaynaa masaajidadii kale oo tukanaya, taasaa markaa kaliftay in sheekhu uu soo koobo runtii. Laakiin ficlan aad iyo aad baynugu istimtaacaynay waxa aynu maqlaynay iyo sheekhu fawaa'idda fawaakihda ah ee uu inoo sii daynay. Waxaynu markaa dee insha Allahu tacaala u ballansannahay habeen dambe iyo kitaabkii aynu bilowno. Kitaabkana qorshihiisu muxuu ahaa? Ya in la xifdiyo, soo ma? Kolle erge badan baa la ii soo diray, weliba qolada online-ka ay u badantay. Qolada online-ku intaa ergey soo dirayaan, qofkii aan xafidin sheekh maxaa laga yeelayaa ayay qaar badani soo leeyihiin. Dad waxoogaa dee da'ah ayaa laga yaaba marka qaarkood inay dhegeysanaysaa, dadka qaarkood ila soo xiriiray oo kale. Qof dee weyn waa laga yaabaa in loo cudur daaro oo dee waxa weeye duruuftu aanay u saamaxayn, laakiin kaa laftiisa dee isku mid noqon maayaan qofkii kitaabkii intuu soo xifday imtixaankiisii galay, de sida markaa hadhow toole warqadda la siinaya iyo marxalada dambe si loo gudbayaba. Tani waa marxaladii koowaad saynu ku ballannay oo ilaa zubadka ku joogta. Markii intaasi ay dhammaato, waxaadaynu u ballansannahay insha Allahu tacaala cidda marxaladda dambe u gudbaysa in jawaanibtii kale laga eego, ilan fiqi keliya lagu socon maaye. Oo qofku luqadii, alxamdulilah, rag badanoo waxay nala jooga hadda dee alqira'aat alcashara rag hayaa inala jooga oo dersiga, jazaahum Allahu khayran, raggii markaa kusoo taxnaaya, iyaga qur-aankii dee la weydiin maayo, iyagaa ina weydiinaya. Laakiin raggii kale dee macquul ma aha in marxaladii dambe u gudbo nin qur-aankii jajabinaya, naxwihii aan ku fiicnayn, adabkii aan waxba ka hayn, mustalaxulxadiidkii iyo funuuntii kale culumul aalihii oo dhan aan waxba ka hayn, socon mayso. Qofkii iminka kusii dadaalaya sii baranaya waa halkeeda, wixii kalena de waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala markii zubadku inoo dhammaado, xifdigiisa iyo fahamkiisa iyo imtixaankiisa markay inoo dhammaadaan, marxaladda dambe u gudbi maayo qof aan funuuntaa kalena si fiican aan usoo dabdin. Markii aynu markaa kolle wakti baynu siin doonaa, markii intaasi qofku markaa isku hagaajisto ayaynu insha Allahu tacaala marxaladdaa ku xigta aynu usii gudbi doonaa biidn illahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaanu isla wada soconno. Rag fara badan baa laga yaabaa inay leeyihiin daniyahow cudurdaar baa jiro oo dadka qaarkood baa sidan oo cilmiga qof aan cudurdaar lahayn ima jiro. Qof waliba danihiisiibuu usoo seegay, qof danihiisa u seegay ayuunbaa cilmiga ka gun gaadhay. Marka ha ku fikirin in ay isugu kaa toosto oo adigoon markaa cudurdaar lahayn oo maaragtay waxa weeyaan na dee insha Allahu tacala habsaami maysid aad is leedahay. Cudurdaar baa imika ku dib dhigay. Dad badani waxaa laga yaabaa ama inay sheekha iyo qaabkii ay wax ka yar sheegaan, qaarkood inay kitaabkii yidhaahdaan iyo sidan, kuwo kale yidhahdaan habeenada darsiga lagu beegay ma aha habeenadii munaasibka, Kuwo kale waxaa yeelay masaajidkiibaa dhinac iyo wax ku yaallo oo halkaasaa markaa kuwo kale ay yidhaahdaan maxuu ahaaye qaraabadii qaar kamid ah xanuunsaday iyo wax noocaasa. Qof kale uu yidhahdo wallahi wakti baan dee gaadho, imika waxa laigu leeyahay isku filaansha gaadho, adigu shaqayso oo waxaasoo dhan qof aanay haysani ma jiro. Qof walba waxaa wax kamid a haysta. Laakiin dadkan aad arkaysaan ee cilmiga ka meel fiican ka gaadhay waa dad danahoodii intay meel iska dhigeen cilmiga ku mashquulay oo cawaa'iqdii iyo waxyaalihii calaa'iqdiiba jaray, calaa'iqdii gooyey ayaa markaa cilmiga ka gaadhay. Markaa yaanay naftu ku odhanin adigu cudurdaar baad leedahay. Hadda Ilaahay ha kugu maaragtay anfaco haddii aad iska shaqaysato ood adduun hesho, taa lafteedu dee khasaaro maaho. Insha Allahu ubad baad korin doontaa, waad guursan doontaa, carruur baad korinaysaa, khayr baad ku mashquulsanta. Laakiin xaggii cilmiga dee maya, waxa weeyaan waa subul asalaam weeyaan, waa jidadka khayrku waa badan yihiin. Haddaad dhankaa ku mashquulsay insha Allahu tacala Ilaahay ha kugu asturo oo ummaddana ha kugu anfaco. Laakiin xaggii cilmigii iyo taasaan isu geynaya un baan suuragal ahayn. Markaa waxba nafta cudurdaar ha ugu sheekayn, laa tucallili nafsi bilacdaar, nafta ha ku sasabin cudurdaar baad leedahay. Ha la adkaysta insha Allahu tacaala, kitaabka ha la soo xafido. Afartaa bilood biidni illahi, biidni illahi tacala, haddii aanay wax duruufiya nagu imanin, inaynu ku dhammayno ayaynu ku talageli doonaa. Waa inta sanadkii nooga dhiman, sanad iyo 2 bilood buu qorshihii aynu qabsanay ahaa. Bixamdi illaahi tacaala 10 bilood waxaa inoogu dhammaaday afartii kitaabee hore. Afarta bilood ee inoo hadhayna biidni illaah kitaabkan ayaynu ku dhammaysan doonaa. Sidii qorshe nidaamkeennu ahaana waynu ku socon doonaa oo masaa-ishii aynu soo sharaxnay, ila wixii waa silsilad isku xidhan, waxba isku hawli mayno iminka sharaxaadeeda, waxba isku hawli mayno. Masaa-isha inagu cusub iyo abyaadda isasaarkeeda iyo hawlahaasi ayuun baynu xoogga saari doonaa, muddadaana waynu ku dhammaysanaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.